Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamaya meel kastoo ay joogtaanba. Marka hore waxaan leeyahay muddooyinkan anigu sooma gelin, marka waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland guud ahaan iyo ummadda, maxaanku idhahdaye, qoomiyadda reer Somaliland ee degan, maxaanku idhahdaye, Etoobiya. Dagaalkii lagu soo qaaday ee cadowgu kusoo qaaday, sidii ay isaga difaacdeen, sidii aa u dagaalanteen, sidii, maxaanku idhaahdaye, aad dhimbiilaha uga shideen, hambalya ayaan idin leeyahay. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaan dhegaystay rag iswaraysanaya oo beesha Daarood kasoo jeeda, nin la yidhaahdo, maxaanku idhaahday, Cadaani, oo malaa guddoomiye iyo wuxuu ahaa jabhaddii isdhiibtay ee ONLF. Ninkaas ayaa yaan dhegaystay oo macnihii si la yaab leh uga hadlaya dhibaatadii ka dhacday, maxaanku idhahday, meesha la yidhaahdo Dacwari, oo le, maxaanku idhaha, Somaliland baa weerar kusoo qaaday, ka dhigaya sheekadii waxay Somaliland weerar ku qaaday kilinka shanaad iyo ummadda qoomiyadda Soomaalida ah ee halkaa degan, inay ka dhigaya sheekadii waxay Somaliland ku soo qaaday weeraro, wixii laga hadlayay iyo wixii ay ahayd inuu ka hadlaba aan ka hadlaynin ee ka hadlaya Somaliland. Macnihii wuxuu ninkaasi leeyahay Somaliland ayaa halkaa dagaal ka riday, waana ku khaldanayd. Wixii la arkayay ee ummadda oo dhammi u jeeday ee tuulo nabada oo dadkii oo nabad halkaa iskaga degan iyo xoolo dhaqatadii cagaf cagafta la geliyey ee la yidhi dubuguura, ciidanka ay ku sheegaan ciidanka, maxaan ku dhahay, Liyu Police miyaa la yidhaah, ay yidhaahdaan wuxuu kilinka shanaad iyo dadka, maxaan ku dhahda, ummadda Soomaaliyeed buu ciidan u yahay, laakiinse aan ciidan ahayn ee ah ciidan beeleed. Marka la doono ee la doonaya in reerka cid ama looga aargooyo ama cid looga raro oo looga durkiyo, macnii dhulbanaysi la sameeyo, lasoo kaxaysto, ayuu wuxuu ku sheegayaa inay yihiin ciidankii dowladda oo, maxaan ku dhaha, Somaliland weerar kusoo qaaday. Somaliland xaggay joogta? Ma dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee halkaa deganaa? Dabcan dadku waa reer Somaliland asliyan, waxay kasoo jeedaan dadka halkaa degani Somaliland, waa qoomiyadda Somaliland dariiska ay halkaa degan weeye. Ma aha Ogaadeen, ma aha. Ilain meeshii waxaa loo deganya waxa weeye waa reero weeye. De dadka Soomaaliyeed ee halkaa degani waxay moodayeen inay haystaan waxa la yidhaahdo dowlad deegaan, laakiin waa dowlad deegaanka Ogaadeeniya, waa Ogaadeen, waa reer Ogaadeena, waa maamul Ogaadeena, waa ciidan Ogaadeena, waa, maxaan ku dhahay, madax Ogaadeena, waa ummad wada Ogaadeena. Markay doonaana ciidankooda haysto oo iyaga ciidankoodaasi u diyaarsan yahay, kabacdigana ummadda Ilaahay ku gala iyo ummadaha kale ee Soomaaliyeed ku rara oo ku laaya oo, maxaan ku idhahday, ku bililiqaysta. Ninkaasi sheekadiisii wuxuu waday, adigu wuxuu ka wadaba, wuxuu yidhi waxaas oo dhan waxa ka dambaysa Somaliland. Waxaasoo dhan Somaliland kama dambaysa, waxaasoo dhan waxa ka dambeeya dowladda Soomaalida sheeganaysa ee ama ismaamulka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, madaxdeeda iyo ciidamadeeda ayaa ka dambeeyey wixii dhacay, ayagoo ujeedadoodu ay tahay in beesha Isaaq meesha laga raro. Beeshii halkaa deganaydna waa iska kaa celisay. Ciidamo Somaliland leedahay oo galay ma jirin. Waxaa jiray shacab reer Somaliland oo beesha Isaaqa oo ka qayb galay ama ku yaacay dee gurmad, isyidhi gurmada. Inta badan dadkii meeshaa yaacay mabay ahayn dee wax dad hubaysane, shacab bay ahaayeen gawaadhi iska buuxiyey. Laakiin dadkii halkaa joogay ee reeraha reerka Arab ahaa ayaa iska kaa celiyey oo dagaalamay oo diiday gumaysigaaga iyo gunnimadaada. Waxa aada u la yaab leh, dadkaasi waxay yaqaanaan dhaqan aan ummadda kale Soomaalidu aqoon. Marka wax laga dilo.
Ama ayagu intay dagaal bilaabaan lala dagaalamo, waxay ka sheekeeyaan dad naasaha laga jaray iyo rag cisalka laga jaray. Wuxuu lahaa ninkaasi dumar baa, rag baa maxaan xubnaha laga jaray, xubnaha taranka laga jaray. Wax aad la yaab leh, waa wax aan sheeke aan maqlayay ilaa caruurnimadaydii, waana waxa ay ku qadhaabsadaan ay isku dhiibaan. Intaa aan kaga gudbo. Ninkaasi wuxuu markaa markuu intaa ka hadlay, hadalkiisa iyo doodiisa intiisa badani waxay ku salaysnayd ama waraysigaa laga qaaday waa Somaliland, dowladda Somaliland. Waxaa dagaalka loo wado ee bari iyo galbeed looga riday ee Daarood isu soo urursadayna waa ogeyn bilow ilaa imika ujeedada keliya ee laga leeyahay inay tahay duminta Somaliland, laakiin waa la dumin kari waayey, lamana dumin karo. Ninkaasi wuxuu ina leeyahay dadkaa Soomaaliyeed ee halkaa ku qufulan, dadkaa Soomaaliyeed ee containerka lagu hayo, ha loo gurmado. Annagu gurmad cid ugama baahnina, adaanu kuu gurman jirnay. Haddii cidi container ku jirto oo cidi meel ku xidhganta, Ogaadeen baa container ku jira. Marka xabashidu xabadda dabada kaaga soo ridana, annagaad nagu soo gaban jirtood noo soo carari jirtay oo ku magan gelin jirnay. Annagu adiga kumaanu baahan. Waxa aad tiri dadkaasi halkaasay kusoo qaxeenoo waa qaxoontigii, waa berigii dagaalkii Soomaalida ee maxaanku dhahday dowladdii Siyaad Barre iyo beesha Isaaq. Beesha Isaaq halkaasay kusoo qaxday. Beesha Isaaq waxay kusoo qaxday dhul Isaaq, Daroor, Dulcad, maxaanku dhahdaye, Gaashaamo, Dhooba Guduud. Waa dhulkayagi weeye, waa dalkayagi weeye, waa halkaanu intayada badani ku dhalatay weeye, halka awowgayaashayo ku dhasheen weeye, dalkayagi weeye. Dalkayagii baanu u qaxnay. Xuduudda caalamka ah ee maxaanku dhaha Afrika ee gumaysigu dhigay annagu waa aqoonsanay, waana qadarinaynaa. Laakiin idinku xaydha jeceli, laabta jeceli, maxaa la yidhaha, xaydha jeceli, beerka jeceli. Maalinta ay xaaladdu kugu xun tahay waxaad leedahay xuduudaha Etoobiya hala iyo Somaliland soo geli. Marna waxaad leedahay xuduudahaasi ma jiraano, waa kuwii gumaysiga. Mar waxaad leedahay beelaha Isaaqiyay ku doodin Dulcad iyo Xarshin iyo Daroor annagaa leh. Marna waxaad ku doodaysay Laascaanood anaa leh. Haddii cidi container ku jirto, haddii cidi cid maxbuus u tahay, haddii cidi cid u xidhantay, Ogaadeen baa u xidhan, annagu uma xidhnin. Dalkayagii oonu ka codaynay, oonu kaanu doonno dooranno, kaanu doonnana dirno ayaanu joognaa. Wuxuu yihi doorashadu maxay qabanaysaa? Doorashadu maxay u keentay? Doorashada maxay ku heleen? Maxaa naga maqan? Doorashadu waxay keentay waxaanad fahmayn oo jaahilku fahmin. Waxay keentaa inuu qofku doonayo ee siyaasadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa mateli kara inuu doorto. Laakiin adigu taa ma taqaanid, adigu taa ma taqaanid. Wuxuu ihi dadkaa reer Somaliland ee halkaa ku jira cuqdad baa lagu koriyey. Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartee, ninka la yidhaa Cadaaniyow, adaa cuqdad hadlayay, adaa caytamayay, adigaa dadka reer Somaliland ee 6da malyan ah doorashadooda iyo rabitaankooda kasoo horjeeda. Dadkani ayagaa go'aansaday inay Somaliland noqdaan, ayagaa goostay inay dowladnimadoodii lasoo noqdaan, ayaga ayaa goostay inay dalkooda xuduudihii Afrika uu ka midka ahaan jiray uu maantana ka mid noqdo. Ee bal adigu laba soo galo, ama xuduudihii Afrika aqoonsano oo shanta Soomaaliyeed aqoonsano, ama qabiil aqoonsano oo reerkiina Daaro tuuladii uu degan yahayba waxaad tidha ayay cid kale iman, ummadaha kalena tuulayowgooda iyo dalalkooda faraha kala baxa. Laakiin adigu waxaad ku jirtaa meerash reer Daarood degan yahay, qof Daarood joogo anaa leh. Meesha macni ummadda kalena waa Soomaaliya, kuwa aniga deriska ila ahi waa inaan anigu xukumaayo, waa inay Soomaalinimada jeclaadaan.
Maxaad u rabtaa haddaanad Laascaanood rabin inuu Isaaq ka taliyo? Maxaad u rabtaa inaad Gaashaamo iyo Xarshin ka taliso? Yaa ku yidhi adiga dadka waad u talin kartaa, laakiin laguma talin karo. Dagaalka aad bilowdeen, eed Kenya kaga soo shirteen, eed Jigjiga kaga soo shirteen, eed Boosaaso kaga soo shirteen, eed Somaliland iyo beesha Isaaq ku soo qaadeen, yuu idinla xumaanin. Isaaqna waa idinla qaatay maanta colaadii, dagaalkii ayuu idinla qaatay, waana u midoobay. Soomaali, Soomaali, Soomaaliga damboo laysku beerlaxawsanayaana ma jirto. Isaaq way ka koreen beerlaxawsi. Haddaanu beri ahaan jirnay dad qalbi jilicsan, maanta qalbi dhagaxa ayaanu leenahay. Soomaalinimaduna shaqadayada maaha. Qaata soomaalinimada. Annagu Somaliland baa la yidhaahdaa, shanta Soomaaliyeed baanu la simanay, dalkayaga iyo dadkayagana difaaca baanu ugu jirnaa. Maanta Isaaq wuu madoobay, wuu midoobay, halkay taabtaana way ololeysaa. 1988-dii dowladdii Afrika ugu quwadda weynayd annagaa afka dhulka u dhignay. Sababtuna maxay ahayd? Midnimo Isaaq bay ahayd. Maantana midnimo Isaaq baa la helay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Bal galbeed ilaa bari ka oliliya dabka oo ka holciya, intaba waa ku filanna, waa iska kin difaacayna. Waxaa tidhi waa dadkaasi shaqay u baahan yihiinoo dadkaasi macnihii waa inay bulshada Soomaaliyeed ka mid ahaadaanoo. Annagu ma annagaaba diidan inaanu bulshada Soomaaliyeed ka mid ahaano, laakiin xuduudayada in la ixtiraamo oo dalkayaga la ixtiraamo ayaanu rabnaa. Shaqada iyo baahidaad waxaad ka sheekaynaysa iyo maxaanku dhahay container bay ku jiraan dalkayaga container ku sheegta, waa cuqdada iyo ciilka aad qabto. Laakiin dal naga badan ayaanu haysanaa. Shaqo aan cid uga baahanay ma jirto, annagaa naloo soo shaqo tagaa. Taajiriinta Soomaali dadka ugu taajiriinta badani waa annaga, dadka ugu dhul badani waa annaga. Marka baahidan aad ka sheekaynayseed leeday Isaaq way baahayin waa ayaa halkay taallaa? Macni waa ciilka iyo cuqdada ku haysa weeye. Horumarka iyo waxaad ka xun tahay quruxda dalkayaga iyo maxaan ku dhahay dowladnimadayada ka muuqata aad ka xun tahay. Ta labaad, ilaa dowladdii Siyaad Barre hoonku wuxuu idinkaga dhigay inaa ummadda isku dirtaan. Ninkaasi 1001 jeer wuxuu ku soo celiyey in dowladdanaa la fashilinaya, dowladdan Ciraa la fashilinaya, Muuse Biixaa far kula jira. Cira wuxuu ku dhaartay, kuuna caddeeyey, kuuguna khudbadeeyey inuu dowladnimada Somaliland iyo qarannimada Somaliland iyo xuduudda Somaliland u difaacayo. Muuse Biixina weli waxuu ka mid yahay dadkiisa siyaasiyiinta waddankuu ka mid yahay. Markii laga helayna si sharaf iyo karaamo leh buu u wareejiyey. Laakiin waxaad isku dayaysaa waa inaad dadka iyaga isku dirto, inaad taa qaar idinka midow, idinkaa laydin xumaynaya. Waxa waa ka kornay, waxa waa ka kornay. Isaaq waa mid, Daaroodna waa mid. Dagaal baana ballan qaadeen, anana kaasaanu idinla gurinayna. Kiina galbeed degan iyo kiina beri degan iyo halkaa joogtaanba waa idinkaga waa maxaan ku idhahday waa isku filanna, waanan kaaga gacan sarraynayna. Gardarro iyo maxaan ku idhaahdayey duulimaadna ana kuma lihiin, difaac baanuna dalka iyagun baanu difaacaynaa. Weerar cidna kuma nihin, idinkaa weerara, idinkaa weerara, idinkaa go'aansaday, idinkay magaaladii yarayd ee Laascaanood ee la isku qabtay, ee ciidankii qaranku isku qabtay, ee shacabkii reer Somaliland isku qabtay, ee siyaasiyiintii isku qabatay, ee la idinka baxay, idinkaa kibray oo waxismooday oo is yidhi Isaaq maanta waa ka libaysan kartaan, ee afartan dhanba dabkaga qabta. Laascaanood Ceeri Gaabo ma aha. Laascaanood maxaan ku dhahdaye Dacawaley maaha, waa dhul Isaaq, waana lagugula dagaalamayaayo tii Laascaanood dhici mayso. Marka ama naasaa laga jaray. Midda kale, wixii aad idinku samayseen baa idinla xun maanta. Inkastoo macnihii meydka inay la ixtiraamo tahay, haddana idinkaa keenay in meyd la jiido, Idinkaa keenay in mayd la googooyo. Tii baa laydinku sameeyey, inkastoonaan aaminsanayn in rag cawro laga jaray iyo naag naasa laga jaray midna aanay jirin, laakiin wixii aweligiinba ku qadhaabsan jirteen ee caalamka iskaga dhiibi jirteen un ay tahay. Marka waxa weeye, kelinka shanaadna waa lagu kala baxaya oo ummadda qoomiyadda reer Somaliland ee Etoobiya degan waa inay hesho dalkeeda oo madax bannaan oo hoos yimaada dowladda federaalka ee Etoobiya. Cid dambe oo wax lala wadaagayaa oo ogaadeen la yidhaa ma jirto. Diidi lahayda iyo yeeli lahaydeba waxa socdaa waxa weeye wixii aad bilowdeen weeye, waxaa rabteen weeye, dagaalkaa rabteen weeye, dagaalkaa Isaaq u qaadayseen weeye, waana laydinla wadayaa. Isaaqna maanta waa mid. Muuse Biixigan aad leedihiin iyo Ciro aad leedihiin waa isfashilin, Ciraa la fashilinayaa. Qorigii dabka lahaa eed Muuse markuu, maxaanku dhahay, dowladda wada ah ku dhejiseen ayuunbu Cirana la wareegay. Dagaalkii aad soo abaabusheen markuu Muuse fadhiyey ayuunba Cirana ku wadaan. Dagaalkaa soo qaadeen Muuse uma soconin, Cirana uma soconno, beel Isaaq la yidhaabuu ku socday. Beeshina waa diyaar maanta. Wixii aynu kala qaadno ayaynu leenahay, laakiin waxyaabaha isdiidana isdhex yaacayad marna beerlaxaws reer wanaagsan bay ahaan. War ammaan ma rabno, xaq baanu rabnaa. Xuduuddiina ku eegaada, xuduuddayadaanu ku eegaanaynaa. Dadka reer Somaliland ee qoomiyadda reer Somaliland ee degan Itoobiyana sharaf iyo karaamay ku noolaanayaan, xadkoodana way deganaanayaan. Dhulkii awoowiyadayana taako taaka lama riixi karo. Shanta Soomaaliyeed baanaynu ahaanaynaa. Ninkii diidaya, kii caytamaya, cid baa kartoon ku jirta, cid baa gaajoonaysa. Adoo gaajoonayo kabala ii iman jiray. Saaka waxaan arkay qaar leh halkaasaanu ka wareegnayoo in maxaan guraada Somaliland waxba nagama iibinayso. War Somaliland waxba idinkama iibin jirin. Dadkaanu wax ka iibinaa dadka iyaga hawdka degay ahaayeen, kuwaana waa ka iibinaynaa. Itoobiyana halka loo marayo waa naqaanaa. Ciddii Jigjiga soo martaba ku qabsada. Halka Etoobiya loo marayo iyo waddada loo marayo iyo halkaanu ku gaadhsiinayno, maxaan ku dhahay, ku gaadhsiinayno baycad mushtarkayga ayanagaa naqaano inoo taala. Marka bal ciddii go'doonta iyo ciddii meel ku xidhanta baa la ogaan doonaa. Beesha Isaaq waxaan leeyahay, midnimada aa muujiseen halkeedii ka wada. Guushu halkaasay ku jirtaa. Guushu midnimo Isaaq bay ku jirtaa. Guusha Somaliland midnimo Isaaq bay ku jirtaa. Guul iyo gobonnimo ayaan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.